Daawadayaal, ciidankan idiin muuqanayo ee halkaas haddana ka degayo waa ciidan hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo daadguranaysa Jubbaland. Raskamboni maanta diyaarad kala timid sida mataqaana lii xaqiijiyey. Sidoo kale ciidamana waxaa eegayeen Garbaharey oo uu ka degay guddoomiyihii gobolka oo dowladda hadda ay wadato, iyadoo dadka deegaankan ay diidan yihiin ninkan aad ay uga hor imaadeen. Sidoo kale ciidankaas arkaysaan iyagana qulqulaya ee technica ku gaashaaman waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Birjeex oo habeennimadii xalay ilaa iyo maanta iyagana lagu sii daadguranayay Raskamboni. Hadday noqon lahayd dowlad federaal, hadday noqon lahayd cid kaleba. Markaan lahayd dowlad federaal waa ka xumahay weligii mataqaana dowladda federaalka waan taageersanaa, waana difaaci jiray, hadda waan difaacaya, laakiin dulmiga ay wado ku taageeri maayo. Etoobiya qarkaa noo saaran oo habeen maalin soo hanjabayso. Taliyahooda xalay u dambeysay Burhaan Jula wuxuu ku hadlay waad maqlayseen. Saasoo ay tahay dowladeenna maanta waxa ay wado waxaa weeye wax aan loo dulqaadan karin oo xaqiiqdii runta markii laga sheegay hadalka. Waayo meel nabad ah in ciidan dowlad lagu weeraro dee adi lafta waa garan kartaa wax ka dhalan kara. Dowladda iyagaa iskale meesha, laakiin in dhul nabadgelyo ah oo amni ah la yiraahdo burbur baan ka bilaabayna, iyadoon ognahay dhulka intiisi badan inay Al-Shabaab haystaan, habeen iyo maalinna ay dadkeenni ay laayaan. Xasan Sheekh tii waa ka fikiri waaye. Ciidanka dowladda Etoobiya yaa waxay af cad ay ku sheegeen inaysan ka baxaynin Soomaaliya. Wiilashii loogu talagalay in mataqaanay ay soo celiyaan qarannimadeenina waa wiilashaas lagu daadgurey Raskamboni duurka cidladaha la geenayo weye. Fahmayseen? Waa xaqiiqada markii laga hadlo weye. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma ahan markii isi ugu horreysay ee uu soo caleemo saaro soo caano shubo, ma aha markiisi labaad, ma aha markiisi saddexaad. Intaasba Xasan Sheekh waa taageersanaa. Markiisi hore waa kii la diriiray, waan ogeyn. Markii labaadna isagaa taageersanaa, isagaa inoo keenay oo u sacabatumayay. Intii diyaaradihii loo diiday buu ka soo baxay Muqdisho, Nairobi imaaday, buu diyaarad helicopter ka qaatay, buu ku tegay Kismaayo. Muxuu ka waday marka? Isagoo madaxweyne soo maray oo Jubbaland burburiyey oo la diriiray oo dhaawac iyo baakii gaarsiiyey, shacabkii baabi'iyey, oon ogeen oo laga samray oo laga bogsaday wixii iyadaha, yuu haddana mar kale madaxweynuhu yuu Jubbaland taageeray, madaxweynuhu isku caano shubay, waa laga aamusay. Haddana isagaa noo diidan, wuxuu leeyahay ma dhaceyso. Dee tiisha 2019 iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Bal inoo sheega maxay ku kala duwan yihiin? Ma garan kara aniga. Arrinta iyada ah waxaa weeye wax qalbi saliim iyo fikrad wanaagsan in lala imaado u baahan weeye. Magaalada Muqdisho saaka shacabkaa lasoo ururiyey, hal hal dollar iyo nus dollar baa loo qeybiyey. Waxaa la yidhi taageera hanaanka qof iyo cod. War qof iyo cod xageed geenaysaa? Ciidankaagii baad ku shubaysaa dhul nabad ah oo ku burburinaysaa, shabaabkii baa dhulka haysta oo nabadgelyo kuu diidan oo habeenii maalin dadka ku dilay magaalada Muqdisho. Xagee ku taallaa marka waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo coda? Ma Muqdisho besaad ka qaban iyo Banaadir, meel kale gacan kuma hayside. Hirshabeelle waa meesha kugu dhowaa maamul goboleed wey, xitaa caasimad ma haysato. Guriga Maxamed Dheera lagu shaqeeyaa, waa u diiday adigoo ka soo jeedo, waa u diiday mataqaa in madaxweyne inay yeeshaan madaxtooyo. Xasan Sheekh Maxamuud kolley waxaa hadda ka guuxaya ama arrintan ku khasbay waxaa weeye madaxtinimo iyo sii haysta xukunka ee kama ahan Soomaaliya deganaansho u diyaari kama aha. Xaqiiqda markii la hadlo saan oga baranay waagii hore iyo haddana aad bay u kala fog tahay. Dadka iskugu dhawaayeene saaxiibada ahaayeen bay maanta iskugu fog yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inagoo Etoobiya noo dhaaranayso, inagoo dhulkeeni ay haysato oo wax kastana ay nagu sameynayaan, inaan maanta ciidamadii loo diyaariyey halkaa intii la geeyo Raskamboni duur cidlo ah lagu daadiyo oo la yidhaha Kismaayo lagu qabanayaa, ma fahmin. Aqliga isaga ah aqli saliim ah mataqaanay ma aha, aqli shaqeynaya ma aha. Ciidanka sidiisaba markii meel ay ka howlgalayaan waxyaalo tiro badan oo la fiiriyaa jira.
Intiba looma fiirin muxuu ciidankan hadda meesha la geeyey. Kow waxaa ka mid ah cimilada ciidankan. Haddii hadda goobta iyada hadda la geeyey, meelna Shabaab baa ka jira, meelna ciidanka Jubbaland hadda isku dhacsan yihiin baa ka joogo. Deegaanka cimiladiisana waa la yaqaanaa. Kolley ciidanka la keenaysan aada u garan baa dhici karta, laakiin ciidan badan oo ka mide way yaqaanaan, reer deegaanka ay ahaayeen way yaqaanaan. Ha ahaatee saasoo ay tahay, haddana markii la fiiriyo ciidanka, markii ay ciidan isfara saaraan waxay u baahan yihiin gurmud u baahan yihiin, ma heli karaan. Ciidanka waxaa la ii sheegay inay yihiin ciidankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qeybtii hartay, intii yaree hartay, wixii coos weynay baak lagu baabi'iyey maya, in yaroo hartay baa jirtay, intii baa lasoo daabulay oo la keenay Raskamboni, qeybna la geeyey Gado. Maxaa la rabaa marka? Inta iyada ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hartay haraadigi in iyagana la baabi'iyo oo wax ciidan uusan soo harin. Kadib marka ciidanka Xasan uu tababartay oo qura inay soo haraan, kuwa iyagana ay noqdaan kuwa isaga ka amar qaato oo reerkiisa ah bese. Wixii la wada lahaa oo dadka ka dhexeeyey meesha baa laga saaray. Wixii la wada lahaa ee dadka ka dhexeeyey meesha baa laga saaray. Taa iyada marka ma dowladnima ayaynu heli karnaa haddaan wixii la wada dhannayn? Af siyaasi ku hadli mayna innaga, af siyaasi kuma hadleyno, waayo siyaasiga waan ognahay marka iyada maalinkaas meeshuu ka beriseyn karo iyo dantiisa gashaa. Laakiin waxaan ku hadlaynaa afka shacabka iyo maxaa u dan ah shacabka. Waxaa u dan ah isbedel. Shacabka waxaa u dan ah dowlad la diriirta Shabaab. Shacabka waxaa u dan ah dowlad iska celisa dariskeeda sida Etoobiya oo duulaan kusoo ah yaa u dan ah. Shacabka waxaa u dan ah in sumcaddooda kor loo qaado. Laakiin in dhul nabadgelyo ah ciidanka lagu daabalo lagu baabi'iyo shacabka u dan ma aha. Oo shabaabkii ay la diriiri lahaayeen waxayn baa yaa la burburinayaaba ciidanka lagu la baabi'inaya hortood, iyagoo aysan cadowgoodii gaarin. Marka dowladda Soomaaliya waxa ay ka wada Jubbaland waa faragelin qaawan, waa faragelin aan geed lagu soo gaban. Waxaa weeye waa ceeb xaqiiqdii. Ciidankaas yarkay meesha la geeyeyna wixii ku dhaca kolley Xasan Sheekh iyo Xamse ka mas-uula. Ciidankaas way baabi'i doonaan. Markay baaba'aana Xamse iyo Xasan yaa ka mas-uul ah oo halkaa geeyey. Inkastoo mas-uul cid qaadaysan jirin, ciidanka coos weyne sanadkan loo baabi'iyey, waa la qaaday, waa lagu shubay, waa la baabi'iyey, maca salaam. Cid isweydiisana mataqaana malaha. Coos weyne waad garanaysaa. Taliya Suulniga maxaa lagu dilay? Taliyaha ogeyd ee ciidanka ugu wanaagsanaa waxaa lagu dilay mataqaana baaki, cid ka hadashana mataqaana malaha. Marka ciidanka coos weyne lagu laayay baa ilaahay hadda wax isweydiiyeysan jirin. Marka kuwana waa kuwaasay la mid yihiin, way baaba'ayaan, maca salaam, cid isweydiinaysa mataqaana malaha. Marka xogaha ka imaanaya Jubbaland halkan baa insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa, inagoo weliba si caqliyeysan oo maskaxaysan oga hadleen haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.